Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar miyaanu nin islaama ahayn? Muxuu madaxa amase qaarka hore la soo dhiibanayaa sidii Bangaalida? Kaahma waxa ku filaatay keliya inuu Dhifiq ka soo hadal qaado TikToka. Haddaba waa Dhifiq oo ka mid ah 100-ka qof ee xubta ah ee ku jira baraha bulshada. Mawduucyadan iyo mawduucyo kale oo isa saaran ayaynu barnaamijka kaga hadli doonnaa. Haddaad i garanaysa iyo haddii aanad i garanaynba, waxaan ahay Wareer Gooye, wiilka Aabba Xasan iyo hooye Rooda. Hodhodho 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 hodhodho.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maantoy taariikhdu ahayd 25-kii bishii 10aad 2024, waxaa si weyn iskugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, oo ah urur uu hogaaminayo siyaasi aqoon-yahana oo darajada PhD ka sita culunta sare, muddo badanna macallinka ahaa Maraykanka, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Haddaba brofesoorka oo maanta u khudbadeynayay dad fagaaraha khayryada magaalada Boorame iskugu soo ururay ayaa ka dhex sameeyey dhacdo yaab iyo amakaa ku abuurtay dadkii goobta joogay, markii uu brofesoorku dadka oo u muxuboonayay amase doonayay inay si uun ula farxaan isaga gacmahana u soo taagaya, halkii ay ahayd inuu gacanta u taago amase labada gacmood kor, isagoo muujinaya jacaylka iyo wanaagga uu kaga falcelinayo arrinta dhallinyaradan iyo dadkan isku soo ururay ee dhan walba iskugu jira, ayuu wuxuu sameeyey mar keliya sidii Bangaalida amase dadka caabuda sananfaqiireedka uu soo dhiibtay inta hore oo ugu soo horreeya madaxu, surka iyo sanku. Waxaanay taasi ahayd mid ay si weyn ula yaabeen dadka goobtaas ku soo ururay iyo dadka baraha bulshada ku arkay wuxuu ka wado brofesoorku. Dadka qaar ayaa lahaa diinta uu haystaa miyaanay islaam ahayn, halka dadka qaar kale lahaayeen tani waa dareen iyo shaxshax isaga gaar u ah, oo waxa uu garan waayey cadad iyo qiyaas uu kaga falceliyo taageerayaashan faraha badan ee hortiisa ka soo muuqday brofesoorku. Taas ayaana sababtay inuu sidan u dhaqmo, ee kama aha mabdi'iyan amase wax kale oo khuraafaad oo uu aaminsan yahay kala qaybsanaanta bulshada. Haddii aynu intaa kaga nimaadno, innagu si cad uma sheegi karno kumana eedayn karno wuxuu isagu uga jeeday iyo waxa uu ujeedkiisii sababtiisu ahayd, maadaama aananu ahayn caalamuqayb calooshiisana ku jirin. Laakiin waxaannu idiin soo gudbinaynay inay dhacdadaa la yaab kale ka timid brofesoorkii aqoonta badnaa, hoggaankii loo hanweynaa iyo hilaaciyaha ururka Hilaac. Anigu waxaan ahay Hilaac, Hilaac, adigu waxaad tahay Hilaac, Hilaac. Rajadu Axmed Samatariyo arligu waa wada Hilaac. Waa ninkii ay lahayd Hodan Cabdiraxmaan ee uu xagga dambena uga jiibinayay odaygeeda Mursal Muuse Cumar. Intaa waxaynu kaga baxaynaa ka hadalka dhacdadaas iyo salaam fiqiireedka uu maanta la shir yimid Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhanka kale, reerka ma waxaa ku filaatay inuu barta TikTok ka soo hadal qaado, weliba isagoo isagu kaga doonaya follow Dhifiq Xaaji Cabdi Caateeye oo laga rawaxay 97 markii uu arooskiisa shiiday?
Waryaa reer Kaahow, reer Kaahow, nacalna asradda aabbihin ku yaala, follow-ba idinkama hayo. Reer Kaahow, follow-ba idinkama hayo. Asradda aabbihin wasi waa maxay waxaad ka shaqaynaysaan? Reer Kaahow, follow-ba idinkama haye. Qof keliyo Kaahow follow isaaray ma jiri.
Waa yaab. Xogayaha arrimaha duurjoogta iyo isku ururinta bulshada rayidka ah ee xusbigaas ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray: "Tanina waa taariikh cajiib." Waa wax aad loogu qosla amase iska faniyaba marka aad eegto. Intaas markaynu kaga nimaadno ninka odayga, waxaa laga yaabaaba hadduu doono inaanu ururka ku metelin ee afkaartiisa tahay isaga. Halka haddaynu kaga nimaadno, balse bulsho badan oo taageerayaasha ururkaas ayaa siyaabo kala duwan u falanqaynayey. Qaar ayaa lahaa ceeb ayay inagu tahay inaynu wadwadno Dhifiq baa inasoo hadalqaaday, inaga daaya, halka ay qaar kale lahaayeen muuqaaladan Facebook ha la dhigo, lacag ha lagu shubo si dad badani u daawadaan, waayo tani waa mucjizo iyo arrin kale oo mudan in kor loo qaado. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, urur siyaasadeedka Kaah ayaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay bulshada ku kulanto u qabsaday si weyn 24-kii Oktoobar, maalintii koowaad ee ololihiisa. Tan ayaa sababtay Dhifiq inuu daneeyo ka hadalka Kaah, waxaanu sheegay inay soo follow gareeyaan oo ay isaga u yimaadaan. Dhanka kale, waxay ka abuurtay arrintaa xamaasadeeda wadata ee yaabka iyo anfariir kale, waxaanay ahayd mid lagu qosli karo Iyo mid lala yaabi karo. Siyaasiga cabqariga ee Maxamed Muraad ayaa ka shaqaynaya sidii uu soo xerogelin lahaa ardaagiisa oo u arkay waxaan dan u ahayn iyo furfur lagu hayay oo lagala wareegay. Waxa uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii uu furfuri lahaa ardaagiisa kuwa raacay dadka kale amase afkaarta kale duulinaya ee aanu isaga la mabda'a ahayn. Waxa uu sheegay degalka reerku deganaa iyo deegaan ahaan reerka uu isagu ka soo jeedo raas hoose ahaan inay ahaayeen kuwa lagu bartay lahaanshaha iyo mulkiyadda Kulmiye, iminkana aan loo baahnayn inay Kulmiye meel kale ka raacaan. Maxamed Muraad ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ka walwaalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sidii uu lib iyo libin uga keeni lahaa gudaha magaalada Burco iyo deegaanada ku teedsan bari ilaa iyo daafaha. Waxa uu Maxamed Muraad geed gaaban iyo geed dheerba hadda uu korayaa sidii uu guul iyo libin uga keeni lahaa qorshihiisa iyo hadafka. Maxamed Muraad ayaa ku guulaystay saddexdii cisho ugu horreysay qaar ka mid a xogayaasha ururka Kaah inuu ku soo celiyo xayndaabka Kulmiye. Mid ayaa daraatoole dib uga farabaxsaday, isla xalay ayuu ka daba tegey oo waa soo qabtay. Kaasina waxa uu ah Maxamed Muraad oo dagaal sariibadeed la galay urur siyaasadeedka Kaah, halka ay iskula dambeeyaan iyo waxa ay iska yeelaan isaga iyo taageerayaasha taageersan Kaah ee ardaagiisu waxaa sheegi doona wakhtiga iyo waayaha. Maxamed Muraadka hadalkiisa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarka hadalkiisa iyo urur siyaasadeedka faca iyo taariikhda weyn inuu dhigo doonaya ee Kaah ka hadalkiisa iyo waxa uu dhibiq ka yidhi guud ahaan barnaamijka iyo nuxurkiisa dhammaan waxaan ku soo xidhayaa inta. Haddaad i garanaysa iyo haddii aanad i garanaynba, anigu waxaan ahay Wareer Gooye, wiilkii Aabba Xasan iyo hooye Rooda. Haw yaacina.
Reer Kaahow, nacalla asradda aabbihin ku yaala, falowba idinkama hayo. Reer Kaahow, falowba idinkama haya asradda aabbihin wasixi. Waa maxay waxaad ka shaqaynaysaan? Reer Kaahow, falowba idinkama haye. Qof keliyo Kaahow falow isaaray ma jiri ish.
Xaqlaha qalbigii xisko, xaalada noloshiifko, baraha xubbigii cilmo, xabiib lay doorayo, xidhiidhsama lagu nasto, jacayl dhaaba xeriyo, xasuusta aan leeyaho, farxadda xeeradeediyo, Ilyaas xaas ku noqde, Cabdiya Xasan ku dhala, nolosha ku curta xanaan, Xamsiyo Kooriya Ixsaam, Xariir Axmed iyo Shiyam Shiyam Ashiyam. Laa ilaaha, wadiga haysa.